Aan ku bilaabay, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa goordhow kala dhex galay maleeshiya beeleed maalmihii u dambeeyey ku dagaalamayay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Xasan Maxamed Axmed, ayaa warka noo soo diray.
Wararkan ka heleyna deegaanka duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in saaka halkaasi lagu dilay nin shacab oo ka mid dadka deegaanka. Rag hubaysan oo maleeshiya ayaa ninkan ku dilay deegaan lagu magacaabo Miracad oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Qalanqale, oo shila dagaal xoogan oo ku dhex maray laba maleeshiyabeed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale magaalada xarunta oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Dilka loo geystay ninkan waxaa lagu xusay inuu la xiriiro aanan qabiil iyo dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qalanqale, waxaana goobtaasi falka uu ka dhacay ka baxsaday raggii dilkaasi ka dambeeyey. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo booliiska magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa kusugan aaga dagaal uu ka dhacay deegaanka Qalanqale, waana halkaasi ay ku kala dhex galeen maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa degan, waxaana weli ka holloon aagaas ku sugan ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo booliiska magaalooyinka Dhuusamareeb. Iyo qof ka mida dadka deegaanka waqadka telefoonka igu warramay waxa uu ii sheegay in xaaladda goobihii shalay lagu dagaalamay ee deegaanka Qalanqale ay degan tahay, islamarkaasna ay goobahaas ugu sugan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale magaalada xarunta oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in aagaasi hadda amnigeeda ay sugayeen ciidamada qaranka, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in mar kale dagaal xoogan uu laba maleeshiyoba ku dhex mara deegaankaasi. Waxa uu sheegay in hadda la kala qaaday dadka dagaalamay, islamarkaasna hadda goobtu ay tahay mid aan laga cabsi qabayn in markaa dagaal halkaasu ka dhaco.
Iyo xaalka hadda xoogaa waa degan yahay, ciidamada xoogaa waa la kala raray, waliba wixii ka dambeeyana waa la arkaya. Hadda waa xaalka xoogaa waa degan yahay. Qalanqale la yidhaha meesha lagu dagaal Qalanqale dagaal baa shala ka dhacay, laakiin hadda xaalka waa degan yahay. Saaxa deegaanka Qalanqale hadda dhib baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waad la socotaan. Hadeerna dagaalkii ma dhammaan, waa laiskor fadhiyaa, khasaarana waa dhimashiya dhaawacba, sidaas weeye. Ciidamada Galmudug ee ku dhex jira ummadiina dagaalka labadii oloo dagaalka wadanaa waa iskor fadhidaa, welina xal iyo is-afgarasho midna kama dhicin. Waxaa la istagi karaa, Ilaahay waa badbaadi karaa, laakiin inaa xabado meeshaas ka bilaaban mar labaad ka bilaaban doonto. Ciidanka hadda yimid oo joogay iyo colka dagaalamaya waa kala awood badan yihiin, dadka dagaalamaya oo beelaha dagaalamaya awood badan.
Shan ruux ayaa dhimatay, 15 kana waa ku dhaawacmeen kadib dagaal xoogan oo shan laba maleeshiyabeed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb uu ku dhex maray deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Galmudug ayaa dadaal ku bixinaya si loo joojin lahaa dagaalbadiya kusoo laalaabanaya inta badan deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay geeridii ku timid xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Ayaa Nuur Xirsi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Shalay gelinkii dambe ee magaalada Baydhabo waxaa ku geeriyooday, Allah u raxmadee, xildhibaan ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka oo waayahani ku xanuunsanayay deegaanada Koonfur Galbeeda. Xildhibaankani geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, xildhibaan Yuusuf Cabdi Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baaya. Waxaana geeridiisa ka hadlay xildhibaankaasi ka tacsiideeyay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Xildhibaan Aadan Kheyre oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo Simba waramayay ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, wuxuuna eebbe uga baryay in samir buuxa uu ka siiyo ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday xildhibaankaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ku magac dheer Yuusuf Baxaar oo ka tirsanaa baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, kana soo mid ahaa baarlamaankii koowaad, ayaa shalay abaarihii 11-ka saac wuxuu ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Xildhibaanku uu xanuunsanaa berigii ugu dambeeyey, shalay ugu dambeysay ayaa isbitaal la geeyey, kadibna isbitaalkii markii laga soo saaray wuxuu ku geeriyooday hotelka uu ka degnaa magaalada Baydhabo. Berihii ugu dambeeyeyba xildhibaanku uu xanuunsanaa, sida waxaa la sheegay inay sokorta ku kacday. Marka isbitaalkii markii la geeyeyna faleebooyin lagu suray, uu ficnaaday. Markii hotelka uu yimidna, albaabka hotelka usoo galayna lagu soo booday xildhibaanka. Waxyar kadibna abaarihii 11-ka saac uu maaragtay dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiinaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagay xildhibaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waan ugu tacsiinaynaa, sabr iyo ma Allah naga siiyo, qabrigiisana Ilaaha waasiciyo.
Laakiin waxaa lagu aasay magaalada Baydhabo, caasimada Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaaladaasi Baydhabo. Waxa uuna yiri: anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan halkani tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Koonfur Galbeed xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoona oo eebbo uga baryan jannadii Firdowsa oo ka waraabiyay xildhibaankaasi shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay.
Golaha isbedel doonka ee Jubbaland ayaa maanta kalsoonidii kala laabtay hogaamiyihii golahaasi kulamo isdiidan oo maanta ka socda magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyihii hore ee golaha isbedel doonka maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana sida wararku ay sheegayaan in halkaasi ay heshiisyo ku kala saxiixdeen gudoomiyihii hore ee golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Cabdirashiid Xidig oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gebi ahaanba xilka uu hayay golaha isbedel doonka uu iskaga tagay, islamarkaana uu ka baxay guud ahaan golaha isbedel doonka ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana uu heshiisyo kala saxiixday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haatanna uu la shaqeyn doonin golahaasi. Siciid Cabdulaahi oo ah afhayeenkii golaha isbedel doonka maamulkaasi Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in Cabdirashiid Xidig uu ka baxay golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana arrinta Cabdirashiid Xidig aysan qoto dheer aysan ku yeelan doonin, islamarkaana wax saameyna ay ku yeelan doonin xisbiga, xisbigana uu ahaan doona masii shaqeyn doona.
Barnaamijka heshiiska Axmed Madoobe ay la galeen, kulley annagu Cabdinaasir Seeraar maanan arag, waxaana lama soo hordhigin, laakiin annaga waxaan u yimid aan aragnay Xidig. Xidigna waanu wada hadalnay. Wuxuu loo cadeeyey isbedel doonka inuu ka baxayo, banaanka istaagay oo uu Axmed iyo gruubkiisa iyo maamulkiisa ku biiray sababo jira awgood. Annagoo waan u xaqiijinay inaanan arrintaas shaqo ku lahayn, isbedelkii iyo hadafkii aanu abuurnay iyo mabaadi'diina ay sidoodii yihiin, meeshiina kasii socon doonaan. Kulankayagu wuxuu daaran yahay inaan shaqooyinkayagii iyo howl maalmeedkayagii goobtii iyada ahayd kasii wadano. Sidaan ognahay, Cabdirashiid Xidig heshiis buu soo galay, heshiis uusan fulin karin awoodna ulahayn buu soo galay. Isbedelka shaksi buu ka ahaa, shaksina waa ka tegi karaa xisbi ama guruub. Positionkii isaga uu ka tegayna waa buuxinay already, oo si kumeel gaara waxaa hogaankii iyo taladii usii hayay madaxweyne ku-xigeenkii. Howl maalmeedka iyaga caadiga ahaa waanu wadanaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan shaacino oo aan soo dhigno social mediaha, aan soo dhigno idaacadahana, aan siino beesha caalamkana, aan tusno iyo dowladda dhexaba.
Xildhibaan Axmed Siciid oo ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Weli warka duhurnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Hoggaanka madasha xisbiyada dalka ayaa la ogaaday in ay doonayaan in ay ka gudbiyaan dacwad madaxda ugu sarreysa ee dalka. Dacwaddaasi waxay tahay iyo warar kale oo ku tacalluqa kulamo qadka telefoonka oo dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha beesha caalamka waxaa soo koobaya Cabdinaasir Daahir Aadan.
Waxaa isi soo taraya walaaca ay qabaan madasha xisbiyada qaran, kuwaas oo tan iyo markii caabuqa COVID-19 uu dalka soo gaaray ay ka bixi la'yihiin qayladhaanta beesha caalamka ay u dirayaan, iyadoo hoggaanka madasha ay soo saareen dhowr jeer warar isburinaya oo ah dhinaca doorashada loo madalsan yahay in ay dalka ka dhacdo iyo weliba xaaladda caabuqa COVID-19. Waxaana jirtay in madashu dhowaan ay soo saartay warqada ay ku sheegeen in howlahoodii uu caabuqa COVID-19 ku noqday caqabada, ayna doonayaan in ay dib u dhigtaan kulamadooda iyo weliba howlaha u gaarka ah ee xisbiga madasha qaran.
Balse waxaa jirtay in waraaqdaasi ay soo saareen ay fadeexa ku noqotay war qoraal ah oo ay horay u soo saareen oo ahaa in madasha waa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dib u dhigin doorashada, iyagoo ku handacoonaya in dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19, waxaana ay sheegeen in aysan taas aqbali doonin. Waxaana durba dadka shacabka ah iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya su'aal ka keeneen sida madasha xisbiyadu ay ugu dhiiradeen in doorashada ay dhahaan dib looma dhigi karo caabuqa COVID-19 dartiisa, shirarkoodii caadiga ahaana ay dib u dhigteen sababo la xiriira coronavirus. Taasina waxa ay noqotay su'aal muran badan gelisay habka ay u fekeraan madasha xisbiyada qaran. Kulamada iyo weliba baaqyada beesha caalamka ay u dirayaan waxa ay noqdeen kuwo joogto ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeeyey oo kulan qadka taleefanka ah la qaatay safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya, Ambassador Ben Fender. Sheekh Shariif iyo weliba safiirka Ingiriiska ayaa ka wada hadlaya arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaargarowga doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo dhammaadka sanadka 2020, 2021. Shariif oo ah guddoomiyaha madasha xisbiga qaran, waa madasha xisbiyada qaran, iyo weliba safiirka Ingiriiska, waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadleen ayaa waxaa ugu waaweynaa doorashada dalka ka dhici doonta, waxaana sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadleen la tacaalista caabuqa coronavirus, xiriirka dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, iyo weliba dib u heshiisiinta hirgelinta maamulka Galmudug iyo weliba Jubbaland heshiisyadii horey u gaareen. Horey waxaa Shariif Sheekh Axmed oo kulamo la yeeshay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladda hadda talada haysa loogu cadaadin lahay in doorashada aysan dib u dhigin. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin Francisco Madeira oo ahaa wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada AMISOM, iyo weliba madax kale. Ugu dambeyntii, Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa isla gartay abuurista jawi degan iyo weliba siyaasadda loo dhan yahay inta waa weliba iyo weliba sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu cadaadin lahay in aysan doorashada dib u dhigin.